Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa telefishinka CBA, kusoo dhawaada nuxurka warka. Dowladda Mareykanka ayaa daneyneysa in saldhigyo cusub ay ka furato dalka Morocco iyo sidoo kale Somaliland, iyadoo uga bedelanaysa waxyaabaha ay u baahan yihiin. Mareykanka ayaa qorsheynaya in uu saldhig military ka hirgeliyo Morocco, taas oo qeyb ka ah wada shaqeynta sii xoogeysanaysa oo ay ugu jiraan iibka diyaaradaha dagaalka casriga ah. Beddelkeeda, Morocco waxay heshay qaraarkii Qaramada Midoobay ee taageerada qorshahooda Saxraha Galbeedka. Dhanka kale, Geeska Afrika, Mareykanka waxa uu qorsheynayaa amaba uu tixgelinayaa saldhig cusub oo Berbera inuu ka hirgeliyo oo Somaliland, islamarkaana ay uga bedelanayaan Somaliland aqoonsi rasmi ah in ay ka helaan dalweynaha Mareykanka. Arrimahan oo dhan waxa ay bedelayaan qariirada istaraatiijiga ee Africa, iyadoo labada dhinacba ay helayaan faa-iidooyin waaweyn oo ku qotoma dhanka horumarka iyo sidoo kale Somaliland oo dhankeeda aqoonsi heli doonto. Booliiska wadanka Sweden ayaa gacanta ku dhigay nin u dhashay wadanka Suuriya, kaas oo doonaya inuu ku biro Daacishta Soomaaliya, islamarkaana kasoo ambabaxo wadankaasi. Dowladda Sweden ayaa dacwad kusoo ogtay nin 23 jir Swedish ah, laakiin dhalashaan kasoo jeeda Suuriya, kaas oo lagu eedeeyey dhowr dambe oo argagixiso. Eedaha waxaa ka mid ah inuu isku dayay inuu laba jeer uu u safro Soomaaliya si uu ugu biro kooxda Daacish ama ISS, isla markaana maalgelin ugu sameyn jiray intuu halkaasi ku sugnaa oo dhaqalo badan uu ku bixiyey kooxdaasi Daacish ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Laakiin iskudaygiisa koowaad ee safarkiisa waxa uu dhacay 4-tii Sebtembar sanadkii 2023. Waxaa qabtay ciidamada Etoobiya, meel u dhow xadka Soomaaliya ayay ka qabteen. Iskudayga labaad waxau ka dhacay ama uu dhacay 18-kii Maarso sanadkii tegay ee 2024. Hase yeeshee waxaa suuro gashay in gacanta ay ku dhigaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Laakiin xeeralyaha dacwadda dalkaasi Sweden, Karel Melberg, ayaa waxa uu sheegay in aan la xaqiijin karin doorka saxda ah ee uu ka qaadan lahaa gudaha kooxda ISS, laakiin waxaa la aaminsan yahay in si firfircoon ay u tababareen maadaama uu maalgelin ku sameyn jiray kooxdaasi. Hase yeeshee ugu dambeyn ay suura gashay in gacanta lagu dhigo. Eedeysanaha ayaa degan koonfurta dalka Sweden, wuxuuna xiriir la leeyahay nin 22 jir ah oo bishii Febraayo lagu xukumay dembi la xiriira safara argagixiso. Si kastaba ha noqotee, maxkamadeyntiisa waxay bilaaban doontaa December bishan soo aadan ee sanadka 2025, waxaana ay socon doontaa muddo ku siman 3 maalmood, halkaas oo laga soo saari doono go-aanka kama dambeysta ah kiiska loo haysto ninkaasi u dhashay wadankaasi Sweden, laakiin jinsi ahaan kasoo jeeda dalka Suuriya. Ugu dambeynna, dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay sagaal xubnood oo ay u xulatay in ay ka mid noqdaan baarlamaanka Bulshada Bariga Africa, laakiin dacwad laga gudbiyey. Hase yeeshee warar kala duwan ayaa laga baahiyey dacwaddaasi, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay uu baahayay warar ku saabsan in xubno dhowaan dowladda Soomaaliya ay u xulatay inay ka mid noqdaan baarlamaanka dalalka Bariga Africa ay diiday maxkamadda cadaaladda ee wadankaasi oo ku taala magaalada Caruusha ee dalka Tanzania. Waxaana wararka soo baxay ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay arrinkaasi been abuur ku tilmaamtay in xubnahaasi dib loogu soo celin doono Soomaaliya, hase yeeshee ay sax tahay in dacwad laga gudbiyey, go-aankana maxkamadda laga dhuursugayo. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzania, Ilyas Cali Xasan, waxa uu xaqiijiyey in warkaasi aanu dhab ahayn, islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay. Qoraal kooban oo uu ku daabacay buggiisa gaarka ee Facebooka, Ilyas waxa uu ku sheegay: waa waxba kama jiraan warka ah in maxkamadda EACJ ay go-aamisay in dib loo celin doono xubnaha dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan ay u xulatay baarlamaanka Bulshada Bariga Africa, hase yeeshee ay sax tahay in dacwad laga gudbiyey. Siyaasiyiin iyo xubno kale oo kasoo horjeeda hanaanka loo xulay xubnahaasi ayaa sheegay in dacwadda ay iyagu gudbiyeen, islamarkaana maxkamadda ay go-aan kama dambeysa kasoo saartay oo ku aadan in laga soo celin doono xubnahaasi in ay ka mid noqdaan baarlamaanka Bulshada Bariga Africa. Waxaana ay doodoodu ay ahayd in xubnahaasi qaabka loo soo xulay ay ahayd mid musuq maasuqa, sida maxkamadda lagu soo bandhigay. Guud ahaan daawadayaal, warkii nuxurka ee aad kala socoteen telefishinka CBA waa naga intaa ee nabadgala.